Ururka Al-Shabaab ayaa weerar culus ku qaaday xero ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Baar Sanguuni, waxaana ka dhashay khasaare dhimasho weerarkaasi. Warbixinta waxaa inoo soo diray waryahayga Cabdimajiib Cabaas Aadan.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Baarsanguuni oo fadhiisin u ahayd ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa ay weerarkan ku qaadeen saldhig ay ciidamada ku leeyihiin halkaasi, waxaana lasoo warinayaa in khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac labada dhinac uu soo kala gaaray kadib dagaal muddo socday oo halkaasi ku dhex maray. Taliyaha guud ee ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, Aadan Maxamuud Ibraahim Aadan Goojaar, oo aan goordhow la hadalnay ayaa waxa uu inoo xaqiijiyey in dagaalka dhinacooda uu soo gaaray dhaawaca laba qof ahi, halka mid kalena uu geeriyooday. Waxaana sidoo kale uu sheegay in dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay halkaasi ku dileen, sida uu hadalka u dhigay. Hase yeeshee dagaalkan ayaa sidoo kale in muddo ah waxa uu ka socday bannaanka deegaanka Baarsanguuni, waxaana sidoo kale lasoo warinayaa in mar qura dadka deegaanadaasi ay ku waabariisteen hubka u dhaca darandooriga, waxaana xilligan guud ahaanba halkaasi ka go'an isgaarsiinta guud oo inta badan aanu jirin xiriirka dhanka isgaarsiinta. Deegaanka Baarsanguuni oo muddo sannado ka hor ay la wareegeen ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ayaa xilligan waxaa markaasi weerarkan uu yahay mid ay Al-Shabaab muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka qorshaynayeen inay ka geystaan deegaankaasi. Warar kale oo aan la xaqiijin ayaa waxa ay sheegayaan in haatan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan deegaanadaasi ay howlgal ammaanka lagu xaqiijinayo ay ka wadaan weerarka kadib halkaasi. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ee howlgalka hogaaminaysay oo aan goordhow siyaabo kala duwan xiriiro kala duwan ula samaynay iyaga oo ku sugan deegaanka Baarsanguuni ayaa xilligan waxa ay noo xaqiijiyeen in howlgalkan ay wadi doonaan ilaa iyo inta ay ka soo afjarayaan weerar kale oo ay sheegeen inay Al-Shabaab la damacsan yihiin deegaanka Baarsanguuni. Inta badan Al-Shabaab ayaa waxa ay weeraro markaasi foolka foola ay ka geystaan deegaanka Baarsanguuni oo sannado ka hor ay la wareegeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana xilligan jira in Al-Shabaab uu weerarkan uusan ahayn kii ugu horreeyey ay ka geysata deegaankaasi. Cabdilmajiid Cabbaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Wararka gobolka Galgaduud naga soo gaadhayana waxay ku warramayaan in xiisad colaadeed oo u dhexaysa laba maleeshiya beeleed oo halkaasi wada dega ay ka taagan tahay deegaanka Dhabbad, sida uu uga soo warramay magaalada Cadaado waryaheena Xasan Axmed Maxamed.
Xiisad ka dhalatay deegaamaysa cusub ayaa lasoo warinaya maanta ay ka taagan tahay deegaana u dhexeeya deegaanada Galinsoor iyo Dhabad ee gobolka Galgaduud, halkaas oo meel lasoo dhaafay ay wasiire ka tirsan Galmudug ay ka bilaabeen dadaalo laisku keenayo waxgaradka deegaankaasi si xal loo gaaro dagaal u dhexeeya dadka deegaankaasi. Maamulka deegaanka Dhabad ee gobolka Galgaduud ayaa sheegay in dhowr deegaan oo u dhow Dhabad hadda laga bilaabay deegaamaysi cusub, taasoo sheegay inay ka dhalan karto dagaal dhex mara dadka deegaankaasi. Gudoomiyaha deegaanka Dhabad, Aadan Cabdinuur Galaal Aadan Gebi, oo la hadlay Radio Kulmiye, waxa uu sheegay in deegaameynta ka bilaabatay qaybo ka mid ah dhowr deegaan oo u dhow Dhabad ay dabada ay ka riixayaan waxgaradka maamulka deegaanka Galinsoor, islamarkaasna aysan suurtagal ahayn in guul laga gaaro dibrisiinta ka bilaabatay qaybo ka mid ah deegaanada Galmudug, islamarkaasna loo baahan yahay in arrintaasi ay madaxda sare ee Galmudug ay soo fargeliso si halkaasi uusan dagaal uga bilaaban.
Waxaa jira nabad baa la sheegay. Qaybtaan anigu aan ka soo jeedo qoladaas maamiga xal xirka bay ila hadlaayay oo waxay idhahdeen baabuur baa waxay soo fadhiistay magaciisa, kuwaana waa hadlaayaan, waxa leeyahay baabuur baana soo gashay balacad oo shalay laga wada hadlay oo la magaciiseeyey, hataa guryo badan laga dhisay ayaa laleeyahay, meel heble laleeyahay baraayaa laga qodayaa baa laleeyahay. Waxaasoo dhan oo la sheegaya waxaan anagu ka ognahay ma jiraan, laakiin ciddii hubin lahayd oo dabageli lahayd waa arrintaas. Waxaa weeye nimanka la yidhaahdo ee dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda iskale dabagal inta samayso ciddii xadgudubtay inay ku qabato. Waxaas waxaa ka horeeya marka ugu horeysa dhibaatada la sheegaya in gacanta lagu qabto oo la ogaa. Waxay tahay wasiirada iyo qolada aad sheegaysid dhibaataa meesha laga sheegaya. Waxaa la rabaa dhibaatada meesha laga sheegay inta la tago ciddii gashay in lagu qabtaa la rabaa. Markaasaa dib heshiisiin iyo adduun ka hadli doontaa. Hadduu dib heshiisiin intuu afka ka sheegay gurigiisii seexday, laakiin haddiiba dadkii iska fasaxan yahay oo midba inuu sheegaya inuu sheegay aadan ka warqabin, adigiina aadan qofna ku qabanayn, dib heshiisiin baa qabanaya, wasiiraha soo socda cirkay maraya, waxba kala jiraan baa ku.
Dhinaca kale, dhaqankii mas-uuliyiinta lagu eedeynayo inay dabada ay ka riixayaan dhulka la sheegay in hadda ay ka socdaan deegaamaysiga ayaa sheegay inaysan jirin arrintaasi, islamarkaasna meelaha laga soo sheegay ay tahay meela hore loo deganaa, aysana jirin dhul cusub oo baraga hadda laga qodayo.
Gudoomiyaha deegaanka Galinsoor ee gobolka Galgaduud, Xirsi Muuse, oo isna la hadlay Radio Kulmiye, waxa uu sheegay in war ka soo baxay maamulka deegaanka Dhabad uu yahay warar been abuur ah, islamarkaasna aysan waxba ka jirin goobaha laga bilaabayo degamaysiga cusub oo ay tahay dhul horey loo deganaa, islamarkaasna aysan jirin dhul hadda degamaysi cusub uu ka bilaabmay.
Meel awal cidlaa miyaa meesha mise waa meel cusub oo waa meel awal la deganaa? Ayada ma oga aniga meel halkaas oo baraago inay ku leeyihiin oo baraago awal dadku deganaayeen waa ogahay, laakiin meel cusub oo hadda la binaynahayo ma oga aniga.
Aad buu mahadsan yahay waryahayga magaalada Cadaado. Inta aanan ka bixin wararka ku saabsan gobolka Galgaduud, waxaan dhinaca iyo magaalada Dhuus, magaalada Gurceel wararka naga soo gaaraya sheegayaan in la bilaabay wejigii labaad dhismaha waddada xiriirisa magaalooyinka Gurceel iyo Gaalkacyo. Liibaan Nuur Xasan ayaa warkaa inoo soo diray.
Waa berigii hore ee saakay waxaan ka baxnay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, innagoo cagta saarnay laamiga dhanka waqooyi uga baxa magaaladan. Ujeedkeennu wuxuu ahaa inaan gaarno halka loo yaqaano Cabdigorod oo 12 kilomitir u jirta Gurceel, si aan uga howlgalno dhismo halkaasi ka socda oo lagu samaynayo waddadan. Julaay 2019-kii, dhallinyaro reer Gurceel ah oo ku bahoobay magaca Midow Bulsho ayaa go'aansaday inay dhismo ku bilaabaan laamiga dheer ee dhanka waqooyi uga baxa Gurceel oo burbur baaxaddiisu weyn tahay musaafirka ku rafaadiyey tan iyo Gaalkacyo. Inkastoo laamiga isku xidha gobollada dalkeenna koonfur ilaa waqooyi ay yar tahay meel u fiyow, haddana Midow Bulsho oo laga aasaasay Gurceel waxay gunta dhiisha isaga dhigayaan inaan maran dheerayn lagu sii dhibtoon laamiga xidhiiriya Gurceel iyo Gaalkacyo oo dhaca cirifyada Galmudug. Hadda waxaa bilowday wejigii labaad ee dhismaha laamiga. Daahir Xirsi Maxamed waa guddoomiye ku-xigeenka ururka Midow Bulsho. Waxa uu KNN uga warramay sida ay hawshan u wadaan.
Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, waan kaga mahad celinaynaa soo booqashada aad nagu soo booqateen meel xarunta shaqada ka socoto dadtiin KN. Runaantii Mida Bulsho wuxuu samaysay, wuxuu ku aasaasmay qaab community ah ama guddi ah, waxaana la aasaasay bishii toddobaad 2019-kii. Waxaan bilownay 19-kii December 2019-kii. Waxaan hadda ku guulaysanay oo si saxa loo soo dayactiray ilaa 15 kilomitir, laakiin way kala bedelan yihiin stebiska ama qaababka aan u marnay. Qaab waxaan u samaynay laamigii dhan ayaan saarnay oo laba layar ayaan u samaynay. Qaab waxaan samaynay meelihii godadka laamigaan dayactirnay, qaabna carrakaabaan ka dhignay sida hadda socotaba. Runaantii qarash aad u fara badan ayaa ku baxay. Hadda lacagta nooga baxday waa 176,000 oo dollaraa nooga baxday. Runaantii haddeertaan shaqadu qaabka ay ku socoto waxa waaye wax hadda qarashoo gacanteena ku jira ma jiraan. Waxaa jirta meelo, waxaa jirta xarumo tusaale ahaan laga soo qaado shidaalada iyo waxyaabaha shaqada ku socoto, qalabka la soo kireeyey laftirkooda qalabkooda waa dayn, lacagtii way go'day. Hadda guddiga isagaaba maaragtay lacag lagu leeyahay oo shaqadu waxay u xayirneed maalmahan lacagihii horeeto in la bixiyo. Marka lacagihii hore aan qaybo bixinay, hadda marka akoonka wax lacaga oo Midow Bulsho ay leedahay oo ku jira ma jiraan.
Guddoomiye Daahir waxa uu sheegay in ururkiisa aysan wax taakula ah ka soo gaarin dowladda dhexe ama maamulka Galmudug, balse waxa uu sheegay in madaxweyne Qoorqoor uu ballanqaad u sameeyey.
Madaxweynaha markii uu booqashada uu ku marayey deegaanada Galmudug ayuu Gurceel yimid. Waa la kulannay, waa la fariisanay, wuxuuna noo ballan qaaday ama maaragtay aan isku sheegnay inuu maaragtay qoondo laga samayn doono waddada, qoondo loo samayn doono, bajetka miisaaniyadda Galmudug loogu dari doono, wasaaradda maaliyaddana nagula wareeji doono. Wasaaraddii maaliyadda wuu nagu wareejiyey iyadana insha Allah haddii la yara boroseskii wadahadalkaa noo socda, laakiin weli hadda weli wax noo bilowday oo toosoon gacan ku hayna ma jiraan.
Sidoo kale guddoomiye Daahir waxa uu guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ka dalbanayaa in dhismaha laamigan ururkiisa laga gacan siiyo.
Waxaan baaq u dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto runaantii inay tahay hawshaan howl dan guud ah, laamigii isku xirayay Hargeysa iyo Muqdisho inuu yahay, in cid walba oo Soomaaliya oo damiir leh inay ka qayb qaadato, oo hadday joogi lahayd dalka gudihiisa, hadday dibadda joogi lahayd, meel walbay joogto inay ka qayb qaataan Soomaaliya o dhan ayaan ugu baaqayaa. Waxaan ugu baaqayaa dowladda federaalka iyadana inay kaalinteeda qaadato. Runaantii howlahan waa howlihii dowladdu ay lahayd. Sidoo kaleeto dowladda Galmudug iyadana waxaan ugu baaqaynaa insha Allah haddii laa yidhaahdo sida ugu dhaqsiyaha badan insha Allah hawshaan inay usoo farageliso, gacanna uga geysato.
Abwaan Cali Axmed Xasan Cali 15 waxa uu maanse kooban kula hadlayaa dhinacyada bulshada ee ay tahay inay garab istaagaan hawshan.
Daliil kalena waa codaan u diray dowlad goboleedka. Inkastoo Ilaah wax ugu daray duulal kala nuuca, degdeg laami kuma subsan karo dagan nin dhowraaye, waa inay dadaal muujiyaan oysan nagu daawan. Daliil kalena waa ganacsatada qaarka dahan waaga ama dibadda joogoon dalkii dib ugu soo laaban oo dabaq islaamiya degana moodo dahar hoos leh. Daalaadhaceen iyo shaqada darafta loo xaytay kollay kama dedno, way arkaan doorkan saan nahaye. Haddaan dux iyo jiiraan ahan yaysan nagu daawan diilintaa madoobaan markaan duullankeed nahaye. Daliil kalena waa daaqsatada duunyadu u soofto, dantii loo midoobaa ka fududaasad faaruq ahe, wanka doosha weyn iyo dibiga maanta nagu deeqa.
Liibaan Nuur Xasan, KNN, Gurceel.
Culimada Soomaaliyeed ayaa waxay ka hadashay faa'iidada ay leedahay soonka maalinta Cashuura oo ku beegan maanta oo Sabti ah, waana maalintii la badbaadiyey Nebi Muuse calayhi salaam, islamarkaasina la halaagay Fircawn iyo qoomkiisa. Cali Cilmi Salaad ayaa warbixin nooga diyaariyey.
Waa 10-ka bisha Muxaram oo ku beegan maalinta Caashuuraa oo ay muslimiin badani ay soomaan. Waxaa soonka maalintan lagu xusaa maalinta uu Alle badbaadiyey Nebi Muuse iyo asxaabtiisa, sidoo kalena uu halligay Fircoon iyo qoomkii la socday. Fadli badan ayaa lagu sheegay soonka maalintan oo ay qayb ka tahay in ruuxii sooma loo dhaafo dembigii ka dhacay sanadkii lasoo dhaafay. Sheekh Maxamuud ow Cabdilla Cariif oo ka mid ah culamo udiinka Soomaaliyeed ayaa sharaxaya sababta loo jideeyey soonka maalintan iyo fadliga ku jira.
Madiinuu tegay rasuulka calayhi salaatu salaam markuu Maka ka hijrooday. Fa ra'aa qooman min alyahuudi yasuumuuna yooma Caashuuraa. Waxau arka nabigu calayhi salaatu salaam dad oo yahuuda oo deganaa jiray reer Madiinahay oo maalinta Caashuurada oo 10-ka bishaan Muxarama soomaaya. Markaasuu nabigu su-aalay calayhi salaatu wasalaam, markaasuu yidhi: haadaa yoomun najallaahu bani Israa'iila. Maalintaana waa maalin reer banu Ilaahay najallaahu bani Israa'iila, reer banu Israa'iila Ilaahay uu koriyey, cadowgoodii Fircoon ahayna Ilaahay uu halaagay. Saas daraaddeed Nabiyullaahi Muuse ayaa sooma, ummadiisana waa faray, saasaan u soomaynaa nicmadaas annagoo shukriga ee ku shukrinayna. Markaasaa nabigu waxau dhahay: ana owlaa bimuusa minkum, ou dhahay. Nabi Muuse anaa idinkaga xaq badan, ou dhahay. Ilaa idinku Muuse way iska sheeganaysiin kitaabkiisa Towreedayna waad ka tagteen. Anaa marka nabigu calayhi salaatu salaam ana idinkaga xaq badan, ou dhahay. Fasaama wa amra naasa bisiyaamihi, xadiis saxiixa waaye. Nabigu waa soomay, dadkina inay soomaan uu faray. Waxaa taariikhda la weriyey intaan Ramadaanka la faral yeelin yoomu Caashuura in la soomo inay markii hore faral aheyd, laakiin Ramadaanka markii la soo dejiyey faralnimadiisa sidaas ayay waxay ku baaqi ahaatay sunnanimo. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa soomay, ummadiisana waa faray. Waa maalin hadda maanta ajir badan, nicmadaas Ilaahayoo lagu shukrinayo Nabiyullaahi Muusa ka timiday iyo qoonkiisii reer Banu Israa'iil. Annagana waxaa weeye waa noo soo salaayay haysaa oo aana soo gaaraysaa. Marka maalin khayr badan weeye maalintaanu oo dembi dhaaf badanaa laga helayaa, cidqi ayaa laga helaya, caynuraxmo Ilaahay tiisaa. Waxaa la rabaa marka in maaragtay Ilaahay rusushiisa lagu daysado. Meeshaas ayay arrintaanu ka timiday, waa la soomi jira, marka saasay baaqi ku eeday.
Baraha ay bulshada ku xiriirto ee internetka ayaa maalmihii dambe si weyn looga hadalhayay soonka maalinta Cashuuraa, taas oo loo arko in ay qayb ka tahay dhanka wanaagsan ee loo adeegsado baraha bulshada ama social mediyaha. Arrintaas oo kordhisay dadka ku baraarugsan soonka maalintan marka lala barbardhigo sannadihii hore.
Dowladaha Kuuba iyo Kenya ayaa ka wada hadlay sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa dhakhaatiir u dhalatay Kuuba oo afduub ahaan lagu haysto Soomaaliya. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa warkaa inoo haya.
Wasiirada arrimaha dibadda dowladaha Kuuba iyo Kenya ayaa yeeshay wadahadallo dhanka taleefanka, kaasi oo ay kaga arrinsadeen xaaladda dhakhaatiir 16 bilood u afduuban Al-Shabaab. Wadaxaajoodka dhanka isgaarsiinta ee Bruno Rodriguez iyo Raychelle Omar Oromo ayay isaga xog wareysteen halka ay wax marayaan. Ma jiro wax war ah oo ilaa haatan ka soo baxay dhanka Kenya oo ku aadan wadaxaajoodkan. Dowladda Kenya ayaa horey u sheegtay sidii ay qaab nabadgelyo ah ugu soo badbaadin lahayd howlwadeennadaas caafimaad. Bishii Abriil 12-keedii sanadkii 2019-kii ayay ahayd markii dhakhaatiir lagu kala magacaabo Assel Herrera iyo Leyn Rodriguez ay wateen dabley loo malaynayo Al-Shabaab xilli ay ku sii jeedeen isbitaalka Gaarisa. Dhakhaatiirtan la afduubtay ayaan la garanayn halka rasmiga ay ku sugan yihiin. Dowladda Kenya ayaana meesha ka saartay inay lacag ku bixin doonto badbaadinta dhakhaatiirta, waxayna ku goodisay inay qaadayso tallaabo ciidan.
Dhakhaatiirtan ayaa Kenya ku tegay heshiis ay kala saxiixdeen labada dowladood, kaasi oo ahaa in dhakhaatiirta Kuuba ay adeegyo caafimaad ka fuliyaan tuulooyinka, balse waxaa carqaladeeyay afduubkaas.
Halka warka duuraad kala socotaan waa KNN. Markana warka dibadda. Ugu yaraan laba arday iyo bare ayaa lagu dilay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, sida ay ku warramayaan warbaahinta gudaha ee dalkaasi. Koox burcad ah oo aan la aqoonsan ayaa weeraray iskuul, waa iskuul ama dugsi dhexe oo la yidhaahdo Nigoye, waxaana la sheegay in xilliga ay kooxdani iskuulkaasi weerarayeen uu ka socday imtixaan. Wararka ayaa sheegaya in dableyda ay sidoo kale afduubteen qaar ka mid a barayaashii iskuulkaasi. Waxa uuna weerarku ka dhacay gobol ku yaala waqooyiga dalkaasi oo la yidhaahdo Kivu. Dowladda Kongo ayaa u xaqiijisay geerida baraha iyo labada arday ee ay dileen kooxda hubaysan. Booliska ayaana ku raad jooga. Cabdicasiis.
Hagaag daawadayaal, dhegeystayaal, intaasi waxaan ku joojinaynaa warka duhur ee idaacadda Raadiyo Kulmiye. Tan iyo kulanti dambe, nabadii warsan.